Waxaanu eegi doonaa dadka walaalaha ah ee fanka Soomaalida ku jiray oo qaarkood aada loo jeclaa codkooda.
Waa tahay.
Waxaan ka bilaabi doonaa Ilmo Mooge, Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge.
iyo Allah raxma.
Waa laba nin oo walaala, Ilaah u naxariisto labadaba.
Aamiin. Waay.
Saddex ayaan ku darayaa walaalaha.
Saddex wada walaal ahaa.
Ha.
Waay.
Ilmo Baadil.
Caadiye.
Cabdi Baadil oo iminka Jarmalka jooga, saaxiibkan halkan waanu ka salaamayna.
Aad baan kuu salaamayna Cabdi Baadil, weliba dadkan aadka
aad maaragtay
u jeclaayo oo heesuhu Saado Cali la qaaday oo kale.
Aad iyo aad.
Aad baan u dhegeysan jiray.
Oo sanadihii ugu dambeeyey
Ilaa hadda ma aqaan meel yaalla, laakiin kuwaanan kaba xiisa goyn bay
ay dowladdu sii burburaysay ayuu markaa ay caan ahayn heesaas.
Ilaah bay sukaan qoray.
Ilaah suka, haa. Sumad garan.
Naftaydaad u tahay ehel. Saas ahayd.
Waa caynkaas.
Dadweynaha ina soo sixi doona. Waay.
Cabdi Baadil markii dambe wuxuu Jarmalku degan yahay. Dad buu baraa sida loo garaaco kabanka.
Waay.
Aad baan halkan uga salaamaynaa.
Waa tahay.
Marka Cabdi Baadil iyo Ibraahim Baadil iyo Cabdirasaaq Baadil bay kala ahaayeen.
Waay.
Ibraahim wuu heesaa isaguna.
Haye, Ibraahim Baadil wuu heesaa, haye. Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqna wuxuu ahaa isagu dhinaca musiga.
Musician. Aad iyo aad.
Marka saddexda nin oo walaalaa iyana fanka halkaasi ka gaadheen.
Waa tahay.
Axmed Cali Cigaal oo halkii nala jooga, isagana waxay walaalahaayeen Cabdulqaadir Cali Cigaal.
Bishaaro, bishaaro! Waxaa magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota laga furay xarun cusub oo lagu magacaabo Great Power Learning, oo ah xarun cusub oo daycare ah, xaruntaasi oo qabanaysa caruurta da-dooda u dhexayso bil iyo bar ilaa 12 sano jir. Sidoo kale waxaa xarunta ka furan tutor loogu talagalay in kor loogu soo qaado ardayda levelkoodu hooseeyo, hadday ahaato dhinaca xisaabta iyo weliba galaasyada kale ay ka liitaan caruurtaada.
Great Power Learning Center wuxuu ka kooban yahay laba business oo isku jira: tutoring oo la aasaasay 2016kii iyo daycare aan gadaal kaga darnay. Tutoringka waxqabashadiisa waxay tahay ilmaha inaan qabano pre-K ilaa college, annagoo marka hore test ka qaadayna, laba nooc oo test: academic test iyo cognition level test. Taas waxaan awood u yeelan inaan ku darno daycare aan qabanayno bil iyo bar ilmaha markay jiraan ilaa 12 sano. Waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo homework plus, oo ah ilmaha inaan make sure sameynayno ilmahaas inayn ka tegin locationkeena ayagoon homeworkooda dhameynin.
Weligay ma maqal.
Waa ninka heesaha.
Waa arrinta igu cusubba.
Tana kugu cusub. Heesaha badankood walaalkii baa sameeyey.
Waa markaa waa mualif.
Mualif wey, abwaan wey.
Waa abwaan.
Abwaan weliba aad u fiican baa heesa fiican sameeyey. Mar baynu samayn doonaa abwaanadu heesaha ay sameeyeen Oo qaarkood baa waxay ku odhan dadka markaad dhegeysatid, unu hebel ma abwaan buu ahaa?
Heesihii ay sameeyeen mar baynu eegi doonaa. Hadda aniga waaba ii kowba Axmed Cali Cigaal walaalkii oo abwaana.
Iminka Huryo oo kale waxay dadku haysteen, Ilaah u naxariista, isagana u dhintay, in majaajiladu ku jiri jiray oo isagii basbaas Ha, heesihiisanu soo bandhigi doonaa.
Oo aan heesa iyo abwaannimo iyo waxaa shaqo ku lahayn.
Markuu Hargeysa soo galay, waxay ilmaabti iyo ilmeede ahaayeen. Qaar ba dadka anu waxaan dhahaa ilmaabti, laakiin gobollada dhexe waxay dhahdaan
Anuu ilmaabtumaan waa qaalabada dhan ba ka yimaadeen.
Gobollada dhexe markay hadleen waxay dhahaan laba qof bay sheegayaan moogtay, waa ilmaabti iyo ilmeedo, laakiin anu ilmaabti baan isku idhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay ilmaabti ahaayeen nin abwaan ahaa oo Guroon Jire la odhan jiray oo malaha maynaan soo gaarine.
Guduud Carwo iyo Guroon Jire miyaa?
Iyo Guroon Jire.
Maxay isu guursan waayeen?
Waa ninka odhan jiray sanadkii maxay ahayd, yaa walba gashaanti kaa dhiga.
Guduud Carwoy guwil arkaba.
Yaa gashaan maxay?
Allow yaa gashaanti kaa dhiga.
Marka ninkaa Guroon Jire iyo Huryo waa ilmaabti ay ahaayeen. Waa ninka markaa kusoo dhaweeyey isaga isagaa walaalaha Hargeysa wax ku jiri jiray ninka odayga.
dhinaca fanka iyo abuurnimada iyo
Maxamed Kuluc oo fanaan weyn.
Maxamed Axmed Kuluc.
Oo fanaan weyn.
Allah u naxariisto.
Maxamed Axmed, Ilaah u naxariisto isagana. Maxamed Ibraahim Cigaal isagana Ilaah u naxariistay. Waa ilmaabti iyaguna.
Ilmaabti rumay ahayn, ha, taa waan ogaa.
Marka kuwaasna waa baab gooniya.
Ha, waa dhinac kale oo xagga siyaasadda gelaysa.
Xagga siyaasadda gelaysa.
Aad iyo aad.
Marka abwaanintaan waan soo tixi doonaa oo qaarkood heesahooda ay dadku ka yaabi doonaan, odhan doonaan ma Huriyaa sameeyey heesta ama ma Cabdillaahi Cabdi Shubaa sameeyey heesta.
Oo isku dhex qalqalsan. Kuwa intaan ka bixin waxaa kaloon xasuusanahay waxaa jira fanaaniin kale oo iyaguna walaala ah oo heesa. Waxaa ka mid ah Fu'aad Cumar Yare.
Iyo way ugu jiraan.
Seer Maxamuud wuxuu ugu jiraan.
Iyo Seer Maxamuud. Iyo Seer Maxamuud waa iyagu waa dhalinyarada.
Waa tahay, ku soco. Ha, dhalinyarada ku jiraan.
Marka Cigaal iyo Cabdiqaadirna waa kuwa. Ilmo Naaji Sacad.
Haye.
Saaxiibka Axmed Axmed Naaji Sacad saaxiibka hadduu isna ina dhegeysanayo.
Axmed Naaji Sacad.
Halkanaan ka salaamaynaa.
Muddona deris baan ahayn.
Waaye.
Yeman.
Haye.
Marka saaxiibana waan ahayn.
Waaye.
Axmed Naaji Sacad.
Haye.
Cali Naaji Sacad baa jira.
Haye.
Oo heesi jiro, timo afrooyar ahaan jira isaguna.
Waaye.
Waxaa kaloo jira Carta Naaji.
Carta Naaji Sacad.
Mala laga yaaba adigu inaad wiilkiisa taqaanid.
Maya, inta Axmed Naaji keliya hata.
Okay.
Ayaan
Cartanka waxaad ku garanaysaa in baa jira musician oo jooga Canada. Hebel Cartan.
Carta Naaji.
Ha, waa wiilkiisa. Kan waa aabihii markaa.
Waa aabihii. Ha, waaye.
Intaasna saddexdaasna waa walaalo.
Waa dadkaas walaalaha ah. Waaye.
Mar dhow adiga ka dhawaajiyey Faadimo Qaasim Hilowle. Waxay walaal yihiin Muslimo oo iyada musician ah. Haddaba waxaa ka horreysay Faadimo Qaasim gabadh ka weyn oo Siciide Qaasim la odhan jiray oo fankeedii baa tis qaadi waayey. Fankeedii baa yar socon kari waayey.
Dana way ka leexatay.
Markaa Qaasim Hilowle Faadimo Qaasim oo berigaa 7 jira, 7 years old, ayuu yidhi aduu soo gal meesha.
Bal Adigu gal meesha.
Faadima markaa fankii u kala kacay.
Allah u naxariisto Faaduma, dee cod ma cod bay.
Ilaa u naxariistay.
Cod iyo lama odhan karee.
Marka reerkaasina iyana waa qoys.
Qoys dhan oo ilaa tafiirtii fankii ay legacy ay kala dhaxlaan.
Ilaa tafiirtii ay ka tageen.
Waaye.
Maxamed Saleebaan, ilaa u naxariistee, nin baa jira reer Berbere ah oo walaalkiisa oo abwaana heesaha sameeya.
Waaye, magacii?
Magaciisa baa iga maqan isagana, dadka inoo sheegi doonaa.
Waaye. Dadweynaha noo soo sheegay.
Laakiin waan xusaynaa inay Maxamed walaal ahaayeen.
Ay walaalahayn.
Wayna Saleebaan Tubeec.
Ogaadeen Saleebaan Tubeec, waaye.
Inuu yahay. Gabadh baa jirtay Habboon Cabdilaahi la odhan jiray, Allah yarxamo, waa dhimatay, iyana reer Hargeysa ahayd. Walaalkeed oo aan weligii haysin oo markii ay fanka gashay ka xanaaqay walaashiin inay fanka gasho, oo intuu toorey qaatay Muqdisho kaga daba tegey oo gurigii ay ku jirtay isir ku dhufo tooreyda, wuxuuna u dilayay sababta ay fanka waxay u gelisay.
Maxaabad fan u galaysa?
Aad fan u gelisay.
Waaye.
Ninkaasi nin aad u cod macaan weeye.
Ma heesaa?
Isaguna ma haysin, shaqooyinkiisa kale iska qabsaday beri dhaweyd oo isagoo nin weyna ayun baa qaar u tageen intii social media waxaas. Markaasuu microphone la hoos dhigay isagoo bilaa coda. Waa fajacaysa.
Bilaa muusig oo bilaa filtero.
Marka waxaan uga joogay buu kuleeyahay fanka ila codkiisa waa la arkay 100% inuu sax yahay. Dee markii walaashay iga horgashay, Anaana ka weynaa buu yidhi, ayaan faraha ka qaaday.
Ha, dee maxaa ka doon?
Ninkaasna cod buu la gaboobay isaguna. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa labadaa iyana saaxiibkay Seer Maxamuud Cumar oon halkan ka salaamayo.
Waay, annaguna waan salaameynaa.
Isaga iyo Isaga iyo Fu'aad.
Fuaad Cumar.
Cumar oo isaguna
Waqti hore legend ahaa, aad u heesi Malaha waa ka tagaan.
oo la jira malaasna hadduu ka Si aan official ahayn.
Aad iyo aad.
Inagu sheegin.
Noo soo noqon leenahay haddii wax rajigaaga jirto.
Seer Maxamuud Seer Maxamuud isagu waa farshaxan weliba.
Si qaab raab oo kale ah iyo muusigiisu dadka kale uu ka duwan yahay.
qaab nooc gooniya buu jecel Fanka Soomaalida kuwa aan ugu jecelahay anigu
Aad iyo aad.